Ciidamada gaarka ah ee ilaalada u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa maanta ka badbaaday shirqool iyaga lagu halaagi rabay, kadib markii diyaaraddii ay saaraayeen laga celiyey hawada sare ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, sida ay wax u dhaceen, Villa Soomaaliya iyo qorshaha halistaha ee markani ay qaadatay ee qar iska tuurnimada ah, isku daygii iyo shirqoolkii ay ka badbaadeen wufuuddii hordhaca u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaynu eegi doonaa war-saxaafadeedyada ay soo kala saareen dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay kaga hadleen diyaaradaha laga celiyey hawada sare ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo markani iyada lagu eedaynayo in aysan diyaar u ahayn in markaasi ay ka qayb qaadato ama markaasi ay fidiso gogosha markaasi lagu tashanayo ee ay ku kulmayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa isla geesta kale arrintani cadho weyn ka muujinaya wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo damaanad qaaday imaanshaha iyo amniga madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo haatan la isla gartay ama la go'aamiyey in kulankaasi uu ka dhaco xayndaabka Xalane. Waxaynu eegi doonaa Villa Soomaaliya iyo waxyaabaha marmarsiinyo ay uga dhiganayso diyaaradihii iyo wufuuddii hordhaca u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee maanta hawada sare ee Muqdisho laga soo celiyey. Sidoo kale war-saxaafadeedyada ay dhinacyada soo kala saareen waxaa lagu sheegay in diyaaraddaasi loogu talagalay in ay dhulka ku dhacdo, maadaama aysan haysanin shidaal ku filan oo ay ugu talagaleen diyaaradahaasi hal mar oo keli ah in ay ku tagaan Muqdisho, kadib marka ay ka soo laabanayaanna shidaal kale ay ka qaataan isla goobtaas ay joogaan xilligaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladda Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee Puntland iyo Jubbaland oo markani aad u sii kala fogaanaya. Villa Soomaaliya oo sheegtay in hub culus iyo ciidamo aad u badan oo intii loogu talagalay aan ahayn in madaxweynayaashani ay iska soo hormarinayeen, iyaga oo sheegay geesta kale in magaalada Muqdisho hubka intaasi leeg aan lala soo geli karin, sidoo kalena amnigeedu markani uu yahay mid aad u wanaagsan. Haddaba soo dhowaada, saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey si walba oo ay wax u dhaceen ayaan muuqaalkani ku gorfayn doonaa. Muuqaalka noolay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wax la yaab leh ayaa maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii markaasi aayakatashiga ay iskugu imaanayeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Shirkan oo ahaa mid in muddo ah markaasi laga shaqaynayay ayaa guddiyada dhexdhexaadinayay waxa ay markaasi qorsheeyeen in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay soo gaadhaan maalnimada berri ahaa oo Isniin aha. Maantana la rabay in halkaasi ay gaadhaan wufuudda hordhaca u ah madaxweynayaashaasi. Haddaba diyaarado markaasi ka soo kala kacay Garawe iyo sidoo kale Kismaayo ayaa marka ay u soo dhow yihiin magaalada Muqdisho waxaa hay-adda duulista rayidka ee ku amartay in gebi ahaanba aysan ka soo degi karaynin garoonka Aadan Cadde, kadib amar buuxa oo ay ka heleen madaxda Villa Soomaaliya. Waxaana diyaaradahaasi markiiba ay go'aansadeen in ay kala wareegaan oo ay dib u noqdaan, iyada oo go'aankani ay qaadatay Villa Soomaaliya, iyada oo sidoo kale aan ogeyn diyaaradahani in ay haystaan shidaal ku filan oo dib markaasi ay ugu noqon karayaan. Haddaba daawadayaal, geesta kale madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan iyo dhacdadani foosha xun oo markaasi horey aan uga dhaceen dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka Jubbaland war-saxaafadeedka ka soo baxay lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxa ay si adag uga xun tahay go'aanka xilkasnimo darrada ah ee maanta halis toos ahaa lagu geliyey wafdiga hordhaca u ahaa iyo ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ay ka celisay diyaaraddii waday wufuudda hordhaca u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bilowgii safarka, diyaaradda siday xubnahan oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey Hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga dowladda federaalka ahaa. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ku dhowaatay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa si lama filaan ah loo soo saaray go'aan cusub oo ah in dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxa ay ka turjumaysaa, ayaa la yidhi, mas'uuliyad darro weyn iyo go'aan cadownimo ah oo halis geliyey nolosha wafdiga hordhaca u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale maanta waxaa hawada laga celiyey laba diyaaradood oo shacab ah, kuwaas oo waday dad rayid ah, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, taas oo sii muujinaysa halista iyo qalalaasaha ka dhalanaya tallaabooyinkan ay qaadaysa Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ah oo ka cagajiidaysa qabsoomidda shirka wadatashiga ee Muqdisho waxay u muuqataa inay ka go'an tahay in ay waddo wax walba oo markaasi lagu baajin karo shirkaas, arrintaas oo muujinaysa niyad sami la'aanta iyo ka go'naansho la'aanta in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka xilligani uu ku jiro. Waxaanu caddaynaynaa in aysan jirin wax go'aan ah oo ay ka wada gaareen guddiyada wadajirka oo la xidhiira tirada ilaalada ama tirada kale ee ka midka ah wafdiga madaxweynaha ee tegaya magaalada Muqdisho, isla markaana wararka been abuurka ay sheegayaan in arrimahaasi heshiis laga gaaray ay yihiin waxba kama jiraan. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an in ay sii waddo dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara oo ku saabsan arrimaha taagan, isla markaana laga midho dhaliyo shirka wadatashiga ah ee lagu ballansanaa. Hase yeeshee, ficiladan waxay abuurayaan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana dhalinaya su'aalo dhab ah oo ku saabsan sida dowladda federaalka ah loogu arki karo mid mas'uul ah oo la isku hallayn karayo. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa dowladda Jubbaland ay soo saartay kadib ficiladii lagu kacay iyo tallaabadii lagu celiyey wufuuddii hordhaca u ahaa ee maanta lagu waday in ay gaadhaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xaaladdan ayaa u muuqata inay tahay mid ay aad ugu sii kala fogaan karayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaani xubnaha ka ah oo markani aqbalay in markaasi shir la qabto lagaga tashanayo aayaha mustaqbalka, nooca doorasho ee dalka uu aadi karayo iyo in lasoo afjaro midmadowga muddada dheer u dhexeeyey dowladahan xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa uu ka hadlay arrintaasi, waxa uuna ku tilmaamay inay tahay qorshe markaasi lagu maleegayay in lagu laayo ama markaasi lagu dilo wufuuddaasi ka soo baxday dhanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisii haddaynu yar wada dheehanno.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas'uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara.